Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha Bulsha Trust oo ah hay'ad cilmi baaris oo sanad walba qabata kulan weyn oo la isugu keeno aqoon-yahano iyo haldoor maskaxdooda toojiya, kana hadla sida ugu habboon ee ay Soomaaliya qurux badan kusoo bixi karto. Sanadkan waxaa lagu gorfeeyey arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim ahaa. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, iyo mas-uuliyiin kale oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin aada u badan ay ku jiraan ayaa ka kala yimid daafaha dunida, waxaana 2 maalin u socday doodo aada u xiiso badan kuna salaysnaa dhismaha dastuurka iyo doorashooyinka. Agaasimaha Bulsha Trust, Qadro Maxamed, ayaa uga mahad celisay dhammaan martida iyo kasoo qaybgalayaasha shirka, waxa ayna muujisay sida Bulsha Trust ugu taagan tahay in la helo aqoon-yahano iyo bulsho isdhaafsata afkaaro nadiifa kuna qotoma tala wadaag iyo weliba isu keenida bulshada, loona baahan yahay in la taageero dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Su-aalo aada u fara badan ayaa la weydiiyey haldoorkii dooduhu dhex marayeen, waxaana labadaasi maalin la qabtay doodo aada u xiiso badan oo soo jiidanayay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, taas oo sababtay in hoolkii shirku uu ka dhacayay uu buux dhaafo.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho madaxda halkan fadhiso Soomaaliyeed, inaan ku idhaahdo waddankii aad ka timaadeen iyo xilalka aad haysaan Ilaahay uga cabsooda subxaanahu wa tacaala.
Istaagay mahadcelin inaan ka mahadceliyo madaxdii, martisharaftii, aqoon-yahaniintii ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid, dood wanaaggii halkan ka dhacay, civilitigii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii wadahadalka iyo doodaha loo hogaaminayey ee madaxduna ay u hoggaansameen codsigeennii ahaa inay si sharaf leh u doodaan. Waxaan halkaas aragnay in maskaxda madaxda Soomaaliyeed iyo maalka iyo aqoonta la kulmin karo oo la wada tuujin karo.
Yahay markaad la noqotaan arrintan sidii ay ku dhaqangeli lahayd, sidii ay maaragtay waxyaabaha gaabiska ah ama khaladaadka dhacay loo sixi lahaa, arrintaasi noogu dadaala.
Waxaa iigu xiga Bulsha Trust. Anugu mar horena waa ka hadlay, waxaan aad u jeclaan lahaa meeshay sanadla ka tahay 6dii biloodba mar.
Waxa ugu muhiimsanaa oo doodan inta badan loo qabanayo horta waxa weeye bal dadka laftigoodu inay akhbaar helaan.
Martida meelaha kala duwan ka timid oon reer Columbus ahayn, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Columbus waxay caadi ku tahay, ay caado u leedahay soo dhoweyn.
Waxaan rabaa Bulsha Trust inay arrinkaa ka faa'iidaysato, sannadadeeda dambe ay ku darto barnaamijkeeda amniga.
Waa idinkaga mahad celinaynaa timekiinna. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa doodda aad halkan ku qabateen oo aadka u quruxda badnayd, sharaftiiyo karaamaduna ku dheernayd.
Waxaan idhaahdaa, war hal diyaarad baan fuushanaa kulligeen, hawaday ku jirtaa, hal pilot baana na wada. Pilotka yaanan hawada ku bedelin, haddii kale we will crash, kulligeen waan crash garaynaa. Dhulka hana geeya marka aan fire garayno.
Anigoo Bulsho Trust conferencekan wax badan baan ka dheefay. Waxaan filayaa dadkan badanna meesha ku jirana inay wax badan ka dheefeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, ubadkeenna halkan jooga ma qiyaasi karaysaan saamaynta ay ku yeelan lahayd in dalkooda hooyo oo nabad, sharci, barwaaqo, shaqo, sinaan iyo cadaalad taallo ay aadi lahaayeen fasax waliba.
Waa in dadka dhallinyarada loo sameeyaa rajo abuur, waa in loo sameeyaa rajo abuur iyo shaqo. Magaaladu waa magaalo yar, dadka waxay leeyihin waa la ballaariyey, waqti hore ay ugu dambeysaan.
Annaga ilmaan inta keennay, ilmihii ilmay dhaleen, ilmahaas waxbay sii dhali doonaan. Kuwii annaka aan dhalnay ayaa khatar ku jiro.
Annaga wax badan baa naga dhex guuxayay, waxaan u baahneen inaan nafisno, waana nafisnay sidaas darteed.
Shirweynuhu wuxuu si adag ugu yeerayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay u midoobaan ilaalinta midnimada dhulka, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo si wada jir ah looga hortago cid kasta oo damac ka soo galo geyiga Soomaaliyeed, bad iyo dhul intaba.
Wax weyn waaye in la isu yimaado oo fikradaha la isdhaafsado. Si qurux badanaa naloo soo dhoweeyey. Kulan aad u qurux badan oo wanaagsanna waa la kulannay.
Marka waa idinka mahad celinaynaa. Dooddu inay socotana waa rajaynaynaa. Bulsha Trustina dee waxaa la yidhi dalka ha lagu soo dhoweeyo, inta ha ka soo dhawaato waa idin soo dhoweynaynaa.
Haddaa rabtiin Soomaali mida, intaa idinka mid tihiin ay Soomaaliya midnimadeeda jirta ayadana. Ogaada, idinka Soomaaliya waxaa ka tihiin qayb. Marka annaga midnimadana waxay inii jirtaa inta annaga inoo jirto. Waxaan kaga tegayaa marka inaad dad community ah oo midaysan oo walaalo ah oo wada jira inaad tihiin.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma istaahisho inay doorasho dadban dib ugu noqoto 16-kii. Sidaasi la eg doorasho dadban ha laga daayo dadka Soomaaliyeed.
Dabcan waxaan aan wadanno waa ku celinaa mar kaleeto, waxaan kitaab maahan, kitaabkii Qur-aanka ahayoo munazalka ahaa waxaan maahan, waxaan waa ijtihaad bini aadan, waa dadaalkeenna. Waan ku celceliyey, hadduu khaldamo annagaa iska leh yaa, hadduu khaldamo annagaa ku ijtihaadnay, geesiyaalaan kuna waa qaadanaynaan leenahay.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.